Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada wararka iyo sidoo kale qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeennana waxaa qayb ka ah saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorsho weyn oo ay kula heshiinayso qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeestay in dalkay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda, xilli ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inta ugu badan mucaaradka inay soo dhoweeyeen doorashooyinka qof iyo codka. Wararka kale aan soo qaadan doonay barnaamijkeena qayb ka ahna waxaa ka mid a waa Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga Towfiiq oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kana mid a siyaasiyiinta waaweyn, sidoo kalena kamid ahaa asaasayaashii ururkii Ahlusunna Waljamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, isagoona sameeyey qaadana sidoo kale tallaabo aysan qaadin inta kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanka Ceelhuur ee gobolka Mudug ayuuna maanta gaaray. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa, isagoona sidoo kale hore u tegay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidanka dadka deegaanka. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelkana subscribe ah siday inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in badi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay soo dhoweeyeen, sidoo kalena ay aqbaleen in dalkay ka dhacdo doorashooyinka qof iyo codka, kadib wadahadalla xasaasiya oo isbuucyadii lasoo dhaafay ku dhex maray magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ay garwadeen ka ahayd beesha caalamku. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale laba garab oo mucaarada ayaana isku raacay in Soomaaliya ay u gudubtay doorashooyin toosa oo ay xilligan ku salaysan yihiin nidaamka axsaabta siyaasadeed, taasi oo lagu bedelay hanaankii doorashooyinka badan ee dalka lagu soo galay ee odayaal dhaqameedku inta badan ay soo xuli jireen xildhibaanada metelaya dadka shacabka. Dhinacyadan ayaana la sheegay inay isla qaateen in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ururka kale ee lagu magacaabo Madasha Midnimo Qaran ayaa soo dhoweeyey in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Dhinaca kalena, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii hore ee kooxdii Ahlusunna Waljamaaca, sidoo kalena ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee xilligan Soomaaliyeed, ahna sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ayaa deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug waxa uu ku maraya safaro oo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo ku dhiirigelinayo in laga qayb qaato dagaalka ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir ayaana maanta gaaray gobolka Mudug, isagoona hore usoo maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Oo salaaddii haddana lagu jiro oo afdalu arkaanil islaami bacda aliimaani billaahi ah, wax yacni qofku islaamka tiirarkiisa waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, salaaddaa ku xigta. Marka salaaddiyaa lagu ducaynaya, meeqa qofaa u ducaynaysa? Marka waxaa u ducaynaya adduunkii oo dhan islaamka joogaa, waxay ku sallinayaan oo salaamayaan. Markay nebiga ku saliyaan oo salaamaan, iyakina salaamayaan. Waayo waxaa naloo soo marsiiya qaaliya, diinka naloo soo marsiiya qaaliya, waxaad nuuka nala ku siiyey wixii ugu qiimaha badnaaya Ilaahay noo soo marsiiyey. Sidaasay marka inaan noqonno mutaysanno hadhow miyaa noo fiican, mase inaan 200 ka fakarno, 200 mushaara ka fakarno? Nooma fiicna. Waxaa noo fiican sida asxaabta u fiicneed, saasaa noo fiican inaan sabarno, adkaysanno, iyakoo dhagax caloosha ku xirtay oo rasuulkii madaxweynihii uu yaho dhagax caloosha ugu xiran yahay oo geedka dixadkaa la cunaa, quracyada aawo quraci quracaasoo aqba soo ma leh ama dixad ma leh, dixadkaasay cunaayeen, caleentay cunaayeen, aase sida xoolaha digadoodu ay ahayd. Saasaa diinkana laku soo gaarsiiyey ee bariis iyo baasto iyo maraq iyo hilibna lakuma soo gaarsiin. Ogaada, lakuma soo gaarsiin. Qoryahan ma aysan haynin, day xabadahana ma haysan. Qorigan waxaa la yidhaha fula ku dagaalamaa la yidhaha, fuliga ku dagaalama, halkaasaa ka toogay asagoo kusoo dhawaa soo maaha, waa fulayaa loo fulayaa samaystay. Ee waxay ahayd toorey laysula tago iyo seef surka laysaga jarayo iyo waran laysgelinaya baash waa aada halkaas kala gaaray qofka, kaasaa geesinimo la yidhaha. Kan waxaa loo samaystay fulay, hadda kan waaba ka soo gudbeeno badday kaasoo tuuriyayaya, inta carareen ayay badda kaasoo tuuriyeynaya, asa meel lagaaga yimid aadan aqoonin. Dagaalka hadda socda marka waa dagaalkii fuliga, dagaalkii geesigu midka asxaabta geli jireen ahaayeen, oo tooreyda laysgelaayey oo waranka laysgelinayey oo surka seefta kaf laysaga siinahayey, kaasaa dagaalkii nebigu hogaaminhaya calayhi salaatu wasalaam. Geesi kaasaa la yidhaahdaa.
Ee midkaana waa halkaa adoo jooga inta lagu liifo oo qofkii derbi isku aadinayo. Ma ahayn kaas, ma ahayn dagaalkii, ma ahayn kaas. Hadda wuxuu ku soo haray waxa dagaalama fulayiinay noqday, soo maaha? Ha fulayaa la isugu tegey. Wuxuu rabaa qofkaani inuu kaasi dhinto hortiis, laakiin asxaabtu waxay rabeen inuu asaguna dilo, asna dilo ayay rabeen. Waayo hadduu dilana jannu asxaabtu laheed, haddii asaga uu dilana janna lahaa. Marka ixdaal xusnayn sidaasay aayeen iyaka dham. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Maanta dagaalkii noocaasa khawaarija hadda noo joogto, khawaarijtan aad ku jihaadaysaan waaye midka maantana hudhan oo Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Geedda jannada waxaa iska loo harsaaya qofkii kuwaa dila ama ay dilaan. Hadday idin dilaan ama aad dishaan, horta geed janna fisha, geed janna harsigiisa fisha. Wax qaaliya oga janna hadda qofkii gala xaaba u dhimanba waa iska diinahiyey, soo maaha? Meeshaasaa waxay mudan tahay in lagu diinahayeeyo oo aan dembi lagaa qoraynin. Wax alla wixii kugu soo dhaca aad helayso. Fiiha maa tashtahi lanfusu wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun buu yidhi. Wax alla waxaad ishtihaydo oo kugu soo dhaca xataa gacanta la aadi meeda. Inaad gacanta ku soo qaato waa dhibe, moogta. Inaad gows qaaddo xataa asaas tiraa gowsuhu ku xanuunaan waa dhibe, moogta. Waa isaga kaa soconayaan sidii dabayshaasoo kaleeto, maasha Allahu kaana. Markay kugu soo dhacaan farta hadda meel haddii kaneeca kaa cunto, yaa meesha kaneecada ka eryaha soo aadaya? Gacanta asasaas leeda, soo maaha? Marka kaneecadaas yaa dareemay? Adi xisi dareenaad ku heshay. Dareenkii dowladda u soo gurmata waa gacanta, soo maaha? Qofkan markii wuxuu ku soo dhacaa sida gacantu meesha uu gurme wuxuu ku soo dhaco ugu imaanayaan. Markaas isagii galaya, waa iska la waxaysanaya, waa iska raaxay, saasuu galaya. Marka waxaasaa loo ballan qaaday qofka dagaalka khawaarijta ku dhinta. Waxaa la rabaa niyo fiican inaad la timaadaan ood niyeysataan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa iskale geedda jannada kuwii ay dilaan ama dila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kilaabul naar, naarta eeyaheeda waa khawaarijta. Xadiidka nabiga ku cadda, kilaabu naari, kilaabu naari buu yidhi. Waxaa la yidhaha akhasul xayawaanaat, xayawaan Ilaahay abuuro waxaa ugu liita eyga. Waad aragto meel hadduu kaa taabto 7 jeer iska dhacaysaa. Wax kaloo ku taabto 7 jeer iska dhaqa maa jira? Ma jiraan. Markaasaa akhasul xayawaanaada akhre laga dhigaya ko eeyaha marka naarta lagu guraya oo suuradii ugu xumeed ku sugan ayay naartii gelahayaan. Waxaana dhiba horta wax saasa waay ogaada. Noocaas ayakoo ah waa inaadnan cidna ka reebin. Magaaladan waa inaysan nimanka u soo dhowaan. Meeshay joogaan waa in ugu tagtaan oo janno u doonataan ood qaxidaan oo fogeydaan. Taasaa laydinka rabaa. Diyaar muu tihiin? Maasha Allahu kaana. Taasaan annagu rabnaa. Ciidankii Soomaaliya oo dhammaad matalaysaan, xooggii dalka Soomaaliyeed iyo adinkuba garbahaad isku haysataan. Waxaan rabnaa, maasha Allahu kaane, in asaa garbaha isu haysataan meel kastoo joogtaan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed runtii waad og tihiin haddeertaan meelaha la xoreeyey, yacnii mudday haysteen shabaabku. Magaaladaana ka mid a meelaha hadda la xoreeyey, Masegawayaa ka mid a, Xaradheeraa ka mid a, waa degmooyinkii waaweynaa, soo maaha? Marka waxaa waaye intaan yartaa hartana in laga sifeeyo meesha waaye, in laga sifeeyo. Waxaan idhi meelahan yani magaaladaas intee noo jirtaan xaala meel asee 100 kilomitr wani ama soo fiirina asay dheen ilmaha yararkaa ka sokeeye dheh, ya ilmihii yararkaa ka sokeeye. Marka waxaa waaye waa in meel laga weel iyaka la waayo la weydiiyaa. Meel kasta raggiinaa jooga waa inaadna ka libirsan u soo jeedaan, ugu tagtaan meesha afar afar idinkoo u socda. Waxa ay ugu necab yihiin waa ciidanka afar afarka u socda. Ciidan tuuranna waxay ka jecel yihiin lama arko. Ciidan tuuran waxay ka jecel yihiin lama arko. Laakiin labalabada iyo saddex saddexda iyo afar afarta daawadooda wadata, sariican sariicantooda wadata, sariican sariicanta soo ma taqaanaa? Haa, sariican sariicantooda inta bacda ku soo shubtaan waa rootiga biyo bahalkii isha, yacni la shiilay, bur la shiilay oo timirtii leh oo wixii leh, meeshaas inay kugu jiraan maba gaajoonaysidba. Biyahana haddaa rabto caleenta dhuuq, geedaha caleenta biyaha ka dhuuq Ilaahay dhex yeelay, markaasaada gaajoonay nimankii waa iska dhicinaysaa. Haa, cadowgaagu wuxuu shiilaysaa hala shiilaystaa, asagana hala shiilaystaa. Laakiin haddii lagu fakaro bariis iyo baasto iyo alaab, haddii lagu fakaro, qofna naga dhaqaaqi maayo, qofna xagga naga aadi maayo. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa wujuuhdiinna inaan aragno. Aad iyo aad, maasha Allahu kaana. Waxa waayana xuquuqdiinna yaad ka heli kartaan, Ilahay ka helaysaan. Qofka noocaas u dagaalamaha niyadiisa noocaas tahay, mushaarkiisa Ilaaha ballan qaaday, mushaarkiisa rasuulkaa ballan qaaday.
Adiicullaha wa adiicu rasuul, soo Ilaahay ma dhihin? Ilaahay adeeco, rasuulka adeeca. Ilaahay rasuulkiisaana faray. Mushaar cid kale kama rabno, waxaan ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mushaarkiisiina wuxuu ka dhigay janno. Waa midda nebigu noo yaboohayo: yaa alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi lijanna, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecadiisuna waa jannada, buu yidhi. Badeecadiisu waa jannada. Jannadaasaa dalaq lagugu siinaya. Ha amaalmarin fiican waaye oon wax ka dambeeya aysan jirinin. Marka taas Ilaahay hanugu amaalmariyo, middaa Ilaahay hanugu amaalmariyo. Jazihiinnana janno Allah ka dhigo, jazihiinna janno Allah ka dhigo, amaalmarintiinna janno Ilaahay ha ka dhigo, ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay haydin siiyo. Waxa waaye ciidankoo dhan oo jooga degmadan, ha ahaado milatari, ha ahaado nabad sugid, ha ahaado boolis, ha ahaado macawisley ha noqdo, waxa waaye waa ciidankii xoogga Soomaaliyeed wey, xooggii Soomaaliyeed oo waddanka difaacaya wey. Weliba waxaa waaye nimanka khawaarijta la yidhaha, waxaa la weydiiyey: ciidamadeeda uga cabsi badan tihiin? Markaase waxay dhaheen: waxaan uga cabsi badannahay, ayay dhaheen, ciidamada la yidhaha macawisleyda. Haay, ciidamada Ahlu Sunna markii laga soo tago, waxay dhaheen ciidamada macawisleyda ugu nacabnay dhaheen. Maxaa dhacay? Waxaa waaye ciidanka dowladdu wuxuu sugayaa awaamiruu sugayaa, kana awaamir ayaka waxay unug unug awaamirtoodu waaba jeebka, halkaa jeebka amarkii ugu jiraaba ayaka waxaa waaye hawshoodii. Laakiin haddii taliyuhu yidhaahdo: aniga layma amrin meeshaas inaan aado, aniga layma amrin, intii kale ku dhimee, soo maaha? Intii kale loo imaan maayo, meesha gam looga siinaya, berrina asagana sidoo kale gam laga siinaya. Marka waxaa la rabaa gurmadku inuu noqdo sariican, inuu noqdo meel haddii walaalkaa lagu haysta inaad tiraahdo haya ka kici, waa inaad tiraahdo meel haddii waayo ka dhimanaya oo hadda la haysto amarku ka wen yahaba, waa amarkii la furahayay moogta. Mid baa wuxuu maqlay, ma ogtahay, aadaamu salaadii dukaday. War maxaa u duka, oo yidhi ninkii taliyaha ahaa. Markaasuu yidhi: amarkaaga amar ka horreeyo. Yidhi amarkii Ilaahay ka horreeyey, soo maaha? Oo yidhi: aqiimu salaata wa aatu zakaata, soo ma dhihin? Ee amarkaaga amar ka horreeye, buu yidhi. Marka inqaadu akhiika, walaalkaa ad badbaadido, ee amarkaa waa ka horreeye, waa ka horreeya, ogow he. Ilaahay baa amray, rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama ha la dulminayo. Marka la dulminayo u gargaar, markuu madluum daalimka yahana u gargaaro.